Run ahaantii sidaad arkayso waxaynu sameynay run ahaantii calan ama flag waver run ahaantii si fiican run ahaantii u babanaya. Calankaa run ahaantii quruxda badan ayaynu mobilkeena ku sameynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebbaha wadal inoo ogolaado, qaabka loo sameeyo calamada runaantii ama calanka runaantii babanaya ee runaantii dabaysha ay ruxayso. Sidoo kale insha Allahu tacaala u baahan maysid inaad la soo degto application. Runaantii waxaad u baahan tahay keliya inaad soo furto internetkaaga ama browserkaaga ama Chrome browserka. Marba browserka aad isticmaalaysa ayay ku xidhan tahay insha Allahu tacaala. Internetkan marka ugu horeysa soo furaynaa, kadibna marka Google-ka galnay ama runaantii aynu soo furnay internetka, halkan waxaynu ka raadin doonaa insha Allahu tacaala, aynu ku qori doonaa runaantii ereyada aynu u baahan nahay. Website baynu insha Allahu tacaala ka dhex samayn doonaa. Marka flag waver baynu ku qori doonaa insha Allah, haddii Eebbaha wadal inoo ogolaado. Flag waver markaynu ku qorno, sidaas halkanba ku qoran baynu ku qorinaa flag waver. Kadibna laba website baa kusoo bixi doona, online flag waver iyo flag waver, labadaasaa kusoo bixi doona. Labada website waxba kuma kala duwana runaantii, adiguna waad testgarayn doontaa, laakiin ka koowaad baynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa haddii Eebbaha wadal inoo ogolaado. Runaantii saad arkayso markaynu furnaba waxaad arkaysaa runaantii in halkan uu jiro calan babanaya. Calankaas waddanka uu yahay runaantii anuma yaqaano. Waxaan rajeynayaa inuu calanba wadanba aanu ahayn, laakiin calan iska saambale uu yahay. Anyway, calankaasaynu runaantii ka dhiganaa calanka runaantii loogadeena runaantii gelinana halkan calanka babanaya. Kadibna muuqaal baynu ka samayn doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa interfacekiisa haddaad halkan soo aragto, wuxuu ku leeyahay halkan, halkaas sida kuu muuqata runaantii wuxuu ku leeyahay website baad runaantii aad sawir kaga soo darsan kartaa, amaba runaantii adigoo runaantii halkan failka ku dhufanayo galleryga kaga soo darsanaya. Marka website haddaad kaga soo darsanayso waa inaad halkan linkiga, waa halkan linkiga waa inaad dhigtaa, kadibna waa calaamadan arrowga waa inaad taabataa. Marka linki hore aad soo qaadatay uu kaasi kaagaga baahan yahay oo sawir waa sheeko dheer kaasi, laakiin sawirku gallerygaaga kugu jiro ayaa ka fiican. Sidaa awgeed halkan aynu ku dhufan doonaa failka ayaynu ku dhufan doonaa, kadibna halkan aynu ku dhufan doonaa halkaas. Intaa kadib waxa uu nageeyey gallerygeenii, gallerigaan kaga soo daraya insha Allah. Asxaabta qaaliga, sidaad arkaysa runaantii galleriga ayaan sawir kaga soo daray. Waxaan kaga soo daray runaantii loogadaydii runaantii Islamic Technology ee bluega ahayd ee aad garanayseen, aynu runaantii casharada hore kusoo sameynay, ayaynu halkan kaga soo darnay. Sidaad arkaysa runaantii calan ayaa halkan ka babanaya. Runaantii wax badan ayaa runaantii noo dhiban oo aynu sixi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ta koowaad, dabayshan calanka ruxaysa speedkeegaynu xukumi karnaa ama xawaarahay ku socoto. Ko waa ta koowaad taasi. Jihada oo calanku u babanaya ayaynu runaantii iyadna aynu jihayn karnaa. Sidoo kale backgroundkan ayaynu bedeli karnaa, backgroundka ka dambeeya. Kadibna ugu dambeyn waxaan sheegi doonaa qaabka aynu runaantii muuqaalkan aynu gallerigeena u geyn karno. Sidaa awgeed marka ugu horeysa halkan aynu ku dhufan doonaa, bal waxaan isku dayi doonaa inaan tuso waxyaaba descriptionka aan idiin sheegayo dhan. Saddexdaa line ayaynu ku dhufanay. Kadibna sidaad arkaysa halkan kale wuxuu ku leeyahay waa inteeni hore usoo aragnay un inaad runaantii file kaga soo darto sawir, iyo haddaad runaantii sawirkan bedelayso ama ku kale aad kusoo darsanayso inaad file kaga soo darto, inaad website tagto. Markaad website tegayso, mar walba websiteka linkigiisa inaad halkan gelisaa muhiima. Taa waynu kasoo gudubnay already. Tanna waxa weyn orientationka ama dhanka runaantii mar walba uu calanku runaantii u sugnaanayo calanka. Tusaale haddaynu ku dhufano orientationka, u fiirso, calanka waxaynu ka dhiganaa mid runaantii left iyo tusaalahaan kasoo qaad. Kadibna waynu iska xidhanaa, halkan aynu ku dhufanaa. Markaynu iska xidhana, u fiirso calaamadda cancelkan iska cancel garaynaynaa. Kadibna waxaad arkaysaa loogadii runaantii in orientationkayga uu bedelmay oo dhinaca ay u foorasatay. Runaantii halkii ay sidaa ahaan jirtay ayay runaantii imika sidan usoo foorasatay. Marka waxa weeyaan arrowgeygii baa xaggan hoostay soo eegtay. Marka sida awgeed taa waad fahantaan u malaynayaa, sida hore ku celinayaa ee topka ah. Sidoo kale halkan waxaa jira standardka runaantii ay ku kala duwan yihiin, oo haddii aad taabato tusaale ahaan waxaa ka dhigi kartaa runaantii calanka mid xaggan bidix kasoo lulanaya, mid xagga midig ka lulanaya, mid noocyadaas ka dhigi kartaa. Adiga runaantii testgarayn doona arrintaa, waan kuu dhaafayaa. Halka ka hooseysa waxa weeyaan wind, inaad dabaysha joojiso. Tusaale ahaan haddaan halkan xidho, dabaysha istaagi doonto oo calankani babanaya uu istaagi doonaa. Tusaale ahaan halkan ku dhufto, waa calaamadda active-ka ayaan celinayaa. U fiirso, saasaan u celinayaa. Imika active maaha. Kadibna waan iskaga baxayaa, halkan aan imanayaa. U fiirso, calankii runaantii gebigiisa waa duuduubmay. Marka ay runaantii dabcan aanay dabayli dhacayn, qaabkan oo kale runaantii calanku runaantii uu noqdaa. Waa wax iska caadiya runaantii. Sidaa awgeed haddana mar labaad aynu ku noqonnaa, dabaysha ayaa runaantii aad u qurxinaysa, dabayshaynu soo furaynaa. Sidoo kale wind control baynu ku samayn karnaa, dabayshaynu runaantii controli karnaa, jihada runaantii ay u dhacayso, ma dhankaas ay u jeedsanaya calanku mise dhankan u jeedsanaya, dhanku calanku u jeedsanaya. Runaantii mar walba dabayshaad ayaa controli karta. Marka optionkan kale ku xiga ayaynu soo active garayn karnaa, oo markaynu saa usoo furno waxa uu runaantii halkan hoosta kusoo qorayaa runaantii Linekaas kusoo qorayaa. Runaantii calanku inuu dhaqaaqo halkaa runaantii u jeedsado galbeedka, ama runaantii inuu bari u jeedsado, ama inuu koonfur u jeesto. Waa kan east and west, north, waxaasoo dhan baa ku qoran. Marka waxa weeyaan, tusaale ahaan imika dhankaasuu calanku u babanaya sida kuu muuqata, dhankaas buu runaantii midigteeda ayuu u socdaa, adigana midigtaada ah ayuu runaantii calanku u socdaa. Haddaynu halkaa taabano, tusaale ahaan eastigaasi, dhanka kale oo calanku u jeedsan doonaa. U fiirso, eastigaasaan taabanay, dhibicda eastigaasay timiday. Calankii halkan babanayay ma jiro, sababta ah dhanka kale u jeestay. Haddaynu shaashadii tusaale ahaan tagno, xaggan inta hoos soo noqono, iska cancel garayno, halkan ku dhufanno, waxaad arki doontaa calankii oo dhinac keliya u babanaya. Iminka isma bedelaya, ee ku fiirso, dhankaas unbuu runaantii u babanaya, dhinac kale uma babanayo, dhankaas unbuu u babanaya, dhan kale uma babanayo, sababtoo ah dabayshii baynu jihaynay. Sidoo kale xawaaraha dabayshaynu bedeli karnaa. Haddaynu halkan ku noqono, meesha laga bedelaya aan idin tuso. Dabayshana westigeyga aan iskaga daayo, ama sidaas ha iska ahaato, amaba halkan aan iska xidho gebigeedaba, defaultigeyga iskaga dayn karaa. Laakiin dabayshu haddaynu halkan ku yara noqono, dabaysha waa la kantarooli karaa speedkeyga. Tusaale ahaan waynu badin karnaa speedkeyga ama waynu yareyn karnaa. Tusaale haddaan sidaan ka dhigo, wuxuu noqon doonaa mid aad u xawaareynaya. Welibana aan aad u kordhiyo, aan halkii ku noqdo, iska soo cancel gareeyo. Dabayshu siday u babinaysa calanka waad arkaysaa. Dabayl runaantii xawaare ku socotaa runaantii haysataa, adiga arkaya, loogadiiba dirqi baa lagu arkayaa. Marka waxa weeyaan qaabkaasaa runaantii loo sameeya animationka ama dhaqdhaqaaqa uu sameynayo runaantii. Kadibna waana la yareyn karaa, waa la yareyn karaa dabaysha. Tankeyga baynu ka dhigaynaa. Halkana wind controlkan iska xidhaynaa. U fiirso, dabaysha dhanku doono calanka ha u jeestado. Sidoo kale backgroundkan aynu bedeli karnaa, backgroundka halkan ayaynu bedeli karnaa. Imika backgroundkayga runaantii ma wacna, runaantii daruuraa ku toosan, laakiin dee daruuro waxaynu ka dhigaynaa iftiimayo, runaantii bluega ayaynu insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Marka waxa weeyaan imika dabaysh, imika calankii markaynu meeshii aynu active ka dhignay, runaantii inactive markaynu ka dhignay, runaantii dabayshu dhinacay doonto calanka u jeedinaysaa, waayo marka hore dabayshaynu jihaynay. Marka laakiin bal aan ku noqdo oo aynu runaantii backgroundka aynu bedelno. Backgroundka waxa laga bedelaa halkan ugu hooseysa ay ku qoran tahay classic. Kadibna backgroundada kala dooran kartaa. Blue skygaasa ugu qurux badan. Kani waxa weeyaan waa night oo runaantii calanku kaa madoobeynaya, waa habeen, laakiin kaasaa ka qurux badan blue night. Kaasaan aad u jeclaa anigu shaqsi ahaan, adiguna waad tasdigarayn doontaa. Marka kaasaan dooranay. Kadibna waxaan kusoo noqonay shaashadii. Runaantii sidaad arkayso, waxaynu sameynay runaantii calan ama flag waver runaantii si fiican runaantii u babanaya. Calankaa runaantii quruxda badan ayaynu mobilkeena ku sameynay ee aadka aadka u quruxda badan leh. Runaantii intaad la degto ayaad runaantii waxaad ku samayn kartaa calanka runaantii waddanka oo kale aad ku samayn kartaa. Marka calanka qaabkaas oo kale runaantii flag waverka runaantii loo sameeyaa, waana runaantii wax aad iyo aad u fudud. Marka runaantii su-aasha ugu dambeysa waxay tahay: sidee loola degi karaa? Lalama degi kara runaantii applicationkan ama runaantii muuqaalkan runaantii lalama degi karo. Sidaa awgeed waxaa muhiima inaad screenka duubato oo aad runaantii screen recorder kala soo degto Play Store-ka, kadibna aad ku duubato, kadibna aad dib u edit garayso. Haddaad runaantii computer isticmaalaysana, waxaa jira barnaamijyo fara badan oo runaantii lagu isticmaalo markaa oo runaantii screenka lagu duubo. Kuwaas ma insha Allahu tacaala kula degi kartaa. Markaad edit garaynayso baad ka dhigi doontaa size-ka aad rabto, ama size-ka YouTube-ka ama Instagram-ka ama TikTok-ka ama waxyaabaha la midka ah ayaad insha Allahu tacaala ka dhigi kartaa. Waxaan rajeynayaa runaantii in aad iyo aad u fahanteen. Tan intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.